Asalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Muuqaalkan waxaan kuugu soo koobi doonaa filim Maraykan ah, ciwaankiisuna yahay Salt. 2 sano ka hor Waqooyiga Kuuriya, Salt oo ah wakiilka CIA-da ayaa la xiray oo la jir dilay. Waxay sheegtay inaysan basaasad ahayn, laakiin ciidamada Kuuriya ayaa jir dilay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa la sii daayey oo dowladda Maraykanku waxay ku bedelatay maxbuus Kuuriyaan ah. Waxaa albaabka ku soo dhoweeyey saaxiibkeed Ted. Waxay weydiisatay sababta CIA-du isu dhiibtay si loo sii daayo iyada, waxaana lagu wargeliyey inaanay CIA-du damacsanayn, balse saaxiibkeed Mike uu ku adkaystay. Wuxuu warqado dhowr ah u qoray hay-adda qaranka, haddii aanay CIA-du u samaynna Mike ayaa wax kasta bannaanka keeni lahaa. Maalintaas markii ay Mike kula kulantay meel ka baxsan xabsiga, Mike wuxuu u soo jeediyey inuu guursado, isagoo weliba og inay tahay wakiilka CIA-da. Way aqbashay soo jeedintii. 2 sano ayaa laga jooga, hadda waa sanad guuradii guurkooda. Salta waxay soo toosaysaa iyadoo ninkeedu ka shaqaynayo cilmi baaristiisa, waxayna u sheegtay inay diyaarinayso keeg si ay ugu dabaaldegaan sanad guuradooda. Goobteeda shaqada, Salta waxay daawanaysaa YouTube-ka markaas oo uu Ted arkayo. Waxay bilaabeen sheeko. Inta ay wada hadlayeen, Francis oo ka mid ah wakiilada CIA-da ayaa u keenaya xoogaa faylal ah Salt. Tedna wuxuu ku adkaystay inay fasax siiyaan Salt maalintaas. Marka shaqada xafiisku dhammaato oo ay ku dhowdahay inay xafiiska kala baxdo, Ted ayaa baxsad Ruushiyaan ah Orlov uga hor imanaya xafiiskooda, isagoo ku adkaysanaya inuu la hadlo Salt. Ted iyo Salt waxay hureen wakhtigooda oo dib ayay u noqdeen. Marka ay ku dhow yihiin inay galaan qolka baarista, wakiilka sirdoonka CIA-da Peabody ayaa ku biiraya si uu su'aalaha u daawado. Kadib markii Orlov uu maray baaritaano, Salt ayaa soo gelaysa si ay ula hadasho isaga. Waxa ugu horeeya ee Orlov sheegay isla markiiba sida uu u arko iyada waa inay guursatay. Wuxuu u sheegay Salt inuu qabo kansar, mana ka baqo qof ama wax kale, sababtoo ah wuu dhimanayaa. Ma aha oo keliya isaga, laakiin Ruushku sidoo kale wuu dhimanayaa, balse waxay ku dadaali doonaan inaanu Ruushku dhiman. Wuxuu sheegay inuu rabo inuu sheeko uga sheekeeyo. Sanadkii 1975-tii, Shasa oo ah lagdanyahan ayaa la kulmay macalinka jeeska ee Anka. Waa ay isjeclaadeen, waana ay isguursadeen. Sanad kadib waxay isu dhaleen ilmo la yidhaahdo Jenkof. Dhowr toddobaad kadib Jenkof waa xanuunsaday oo isbitaal ayaa la dhigay. Waalidkeed ayaa loo sheegay inay dhimatay, waxayna aaseen ilmaha, laakiin ma ahayn Jenkof. Jenkof waxaa guriga u kaxaystay wakiil, kaas oo lahaa qorshe sare oo lagu tababarayo carruurta si uu uga dhigo wakiilo Maraykan ah. Qorshahaasi wuxuu soo shaacbaxay 1959-kii markii Lee Harvey oo Maraykan ah uu u haajiray Ruushka, uu 3 sano kadib ku laabtay Ameerika, balse ma ahayn kan soo noqday. Midka soo laabtay wuxuu ahaa Ruush oo la odhan jiray Alek. Kadib markii barnaamijka Alek uu guulaystay, wakiilku wuxuu tababaray dhammaan carruurtii uu ku helay habkii uu u helay Jenkof. Carruurtu waxay barteen luuqadda Ingiriiska xataa ka hor inta aanay luuqadda Ruushka baran. Waxay soo mareen tababar, waxaana loo diri rabay sidii wakiilada KA ee Ameerika. Salt ayaa hadalka soo dhex gashay oo weydiisay goorta ay sheekadu dhammaan doonto, sababtoo ah ma haysato waqti ay ku lumiso. Orlov ayaa u sheegay in sheekadu aysan ahayn mid farxad leh, sababtoo ah Jenkof waxaa korsaday waalidiin Maraykan ah oo shil ku dhintay, sidaas darteedna wuxuu u noolaa sida qof Ameerikaan ah. Maalinta X, wakiilka KA 12 oo ah Jenkof ayaa dili doona madaxweynaha Ruushka maalinta aaska madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Wuxuu u sheegay intaasi tahay waxa uu u yimid si uu ugu wargeliyo. Inkastoo sawirka neerfaha ee Orlov uu muujinayaan wax walba inay yihiin run, Ted ayaa ku qoslay isaga oo la yaaban sababta wakiil Ruush ah uu u dili doono madaxweynahooda, laakiin Peabody ayaa rumaystay sheekada. Salt waxay weydiisatay waxa uu Orlov ka rabo macluumaadka. Orlov wuxuu sheegay inuu rabo inuu caawiyo. Salt ayaa isku dayday inay ka baxdo qolka. Waxay u sheegtay inay u yaalaan shaqooyin badan oo ay rabto inay qabato. Ka hor inta aysan furin albaabka, Orlov wuxuu sheegay in wakiilka KA 12 uu yahay Salt, iyaduna waa wakiil Ruush ah. Mar labaad sawirka neerfaha maskaxda ee Orlov ayaa muujinaya wax kasta oo uu sheegayo inay run yihiin. Peabody wuxuu doonayaa inuu Salt u kaxeeyo baaritaan, laakiin waxay weydiisatay inay wacdo ninkeeda, iyadoo ku adkaysatay sababta Orlov u sheegay guurkeeda hore inay tahay inay bartilmaameedsanayaan ninkeeda. Waxay wacday Mike, laakiin ma uusan qaban. Peabody wuxuu amray in lagu xiro Salt qolka baarista, halka isaga iyo Ted ay ka hadlayaan waxa la samaynayo. Salt waxay ku adkaysanaysaa inaysan ahayn wakiil Ruush ah. Intay ilaaladu Orlov ka soo saarayso xafiiska, wuxuu ku dhex weerarayaa wiishka. Calaamadda cas ayaa ka daarmaysa xafiiska oo dhan. Salt waxay isticmaalaysaa fursadda. Waxay codsatay inay soo booqato qolka dumarka oo ay ka baxdo qolka baarista si ay u baxsato. Peabody wuxuu ku jiraa qolka ilaalada isagoo daawanaya muuqaalka CCTV, markaas oo uu arkayo Salt oo baxsanaysa. Wuxuu u soo dirayaa wakiilo si ay u qabtaan iyada iyo Orlov. Iyada waxay la tahay inaysan CIA-da wax dan ah ka lahayn raadinta ninkeeda, sidaas darteed waxay go'aansatay inay iyada iskeed u raadsato.
Meel kasta oo ay ku dhuumato waxay dareentaa in laga arkayo CCTV-ga. Waxay soo qaadanaysaa dabdamis oo waxay kharibaysaa dhammaan kaamaradaha. Peabody ayaa kooxda u keenay si ay u weeraraan, laakiin way ka adkaanaysaa iyadoo abuuraysa qarax. Waxay soo qaadatay qori oo ay jabisay daaqad oo ay ka booday. Tagsi ayay raacaysaa. Ted wuxuu u sheegay Peabody inay toos u aadi doonto guriga si ay u hesho ninkeeda. Markay guriga timaado, waxay dareentay in Mike la afduubay. Waxay boorsadeeda ku qaadanaysaa eygeeda iyo caarada ninkeeda. Waxay aragtay wakiilada CIA-da oo yimid, waxayna ku boodaysaa daaqadda guri ay deris yihiin oo ay eygeeda siinaysaa cunug yar oo halkaas joogta, dharkeedana beddeshay oo orod bilowday. Waxaa arkay Peabody oo way cararaysaa si ay uga baxsato, laakiin Peabody ayaa qabanaya. Waxay ku qaylinaysaa, "Basaas ma ihi oo waa qorshe la diyaariyey." Ted wuxuu isku dayey inuu u doodo oo uu u sheegay Peabody laga yaabo in wakiilka Ruushka uu been sheegayo. Peabody wuxuu weydiistay Salt inay isdhiibto, laakiin waxay ku boodaysaa tareen socda. Waxay ka boodaysaa tareen ilaa tareen, waxayna isku dayday inay baxsato. Ted ma haysto wax kale oo aan ka ahayn inuu ugu waco adeega sirta ah iyada. Salt waxay ku baxsatay club oo ay iska daweysay dhaawaceeda, wayna baxday. Waxay tareen u raacaysaa New York, waxayna xusuusataa maalintii laga soo daayay Kuuriyada Waqooyi iyo sidii ay ninkeeda ugu sheegtay inuusan ku nabadgeli doonin agteeda. Mike wuu ogaa inay tahay wakiil, laakiin wuxuu doortay inuu jeclaado oo uu la joogo. Magac kale ayay hotel ku degtay oo ay dhar ka xaday waddada qolkeeda. Waxay furaysaa boorsadeeda oo hub ku jira oo timaheeda ayay madoobaynaysaa. Maalinta aaska, dhammaan aagga waa la xiray iyada oo la ilaalinayo. Ted iyo Peabody ayaa halkaas jooga iyagoo ilaalinaya wareegga oo dhan. Marka barnaamijku bilaabmo, Salt waxay saaran tahay tareen, tareenkuna kuma istaagayo isteeshinka tareenka xafladda awgeed. Qiiq ayay ku shiday tareenka, taasoo keentay in albaabada furmaan oo ay ka boodaysaa. Waxay si dhuumasho ah ku soo gashay goobta iyadoo soo martay tunnelka tamarta, waxayna dishay qaar ka mid ah saraakiisha cutubyada. Marka Peabody helo ogeysiiska in qaar ka mid ah saraakiisha cutubyada la la'yahay, wuu ka tegayaa aaska oo hoos ayuu ugu dhaadhacayaa tunnelka tamarta. Salt ayaa bam ku tuurtay aaska, taasoo u oggolaanaysa madaxweynaha Ruushka inuu ku hordhaco iyada. Waxay tooganaysaa madaxweynaha. Peabody wuu arkay iyada, wayna isu dhiibaysaa halkii ay ka faa'iidaysan lahayd fursadda ay ku dili lahayd. Booliska New York ayaa xiraya iyada. Intii ay sii socotay, Ted wuxuu u sheegay inuu hubin doono in xabsiga ugu qurmi doonto falkan, laakiin Peabody wuu ka labalabaynayaa sababtoo ah wuxuu ogaaday in Salt ay awood u lahayd inay disho isaga, balse aysan samayn. Intay ku jiray gaariga booliska ayay dib u xusuusatay xaruurnimadeedii Ruushka, waxayna xusuusanaysaa maalintii ay wejigeeda beddeleen. Waxay weerartay booliiska, taasoo keentay shil, wayna baxsatay. Koofiyad ayay xaday oo doon raacday. Intay saaran tahay doonta dusheeda, waxay dib u xusuusanaysaa maalintii Orlof uu keenay safaaradda Maraykanka una sheegay inay ka shaqayn doonto CIA-da. Maalintaas Orlof wuxuu u sheegay inuu u iman doono mar kasta oo uu u baahdo. Waxay doonta u kaxaysanaysaa meesha ay ku dhuntaan wakiilada Ruushka, waxayna maqlaysaa warka sheegaya in wakiilada Ruushku ay diyaar u yihiin inay ka argutaan geerida madaxweynahooda. Mudaharaad ka dhan ah Maraykanka ayaa ka bilaabmay Ruushka. Marka ay soo gasho xerada, Orlof wuu soo dhoweeyey, wuu isku duubay oo u sheegay inaanay ahayn inay guursato oo uu ninkeeda u afduubtay si uu u hubiyo in weli la aamini karo. Wuxuu u geeyey ninkeeda oo wuxuu tijaabiyey inay daawan karto isaga oo la dilayo iyo in kale. Muuqaalka dareen la'aanta Salt ayaa ka dhigaya Orlof inuu rumaysto inay dib ugu soo laabatay sirdoonkooda. Wakiiladu way soo dhoweeyeen walaashooda. Orlof ayaa ku wargeliyey in hawsha xigta ay tahay inay la kulanto wakiilka NATO. Kadib markay isaga ka heshay howlgalka, waxay dishay Orlof iyo wakiilada kale. Waxay eegtay meydka ninkeeda oo ku jira biyaha, waxayna dib u xusuusanaysaa maalinta arooskeeda. Waxay raacaysaa diyaarad si ay ula kulanto Jaale Edward. Wuxuu ahaa mid ka mid ah carruurta xarunta tababarka iyo qofka ay Salt isugu dhowaayeen markaas. Wuxuu u sheegay in hadafku yahay in la dilo madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu tusay khariidad ay ku qoran tahay goobta uu madaxweynuhu ku sugan yahay, wuxuuna sheegay in hawshiisu ay tahay inuu hubiyo in madaxweynuhu ku sugnaado goobta. Waxay tegayaan Aqalka Cad. Salt waxay isu ekaysiinaysaa sidii wakiil NATO ah, waxayna gudaha ula soo gashay Edward, kaasoo u sheegay inuu hubo inay jiraan wakiilo kale oo KA ah oo la socda madaxweynaha oo wata howlo kala duwan. Markuu madaxweynuhu yimaado, adeegga sirta ah ayaa waraysi la yeeshay Ted oo u oggolaaday inuu soo gelbiyo madaxweynaha. Ka hor intuusan madaxweynuhu gelin wiishka, Edward ayaa tooganaya, taasoo ka dhigtay madaxweynaha inuu Ted la galo qolka qarsoon. Edward waa la toogtay, taasoo keentay inuu isqarxiyo. Ogaanshaha waxaa dhacaya, Salt waxay iska saaraysaa maaskarada oo waxay ku boodaysaa wiishka. Meesha laga soo galo, madaxweynaha waxaa la siiyey warbixino sheegaya in Ruushka uu hub nukliyar ah geeyey goobta si uu uga argoosto. Wuxuu amray in hubka nukliyarka ee Maraykanka loo isticmaalo. Wuxuu gacanta ku hayaa hubka nukliyarka ee dalka. Meel ka baxsan bakhaarka, Salt waxay weeraraysaa oo la dagaalamaysaa dhammaan ilaalada. Markii Ted uu arkay in Salt ay ku jirto bakhaarka, wuxuu toogtay dhammaan wakiilada sirta ah ee kaydka oo uu ku amray madaxweynaha inuu fadhiisto. Ted wuxuu isu muujinayaa inuu yahay Tarkovsky oo ah wakiilka kale ee KA. Wuxuu madaxweynaha ka codsanayaa inuu gantaalkiisa u leexiyo meel kale, laakiin madaxweynuhu wuu diidayaa. Sidaas awgeed Tarkovsky wuxuu curyaaminayaa madaxweynaha. Salt waxay ogaatay in Ted uu yahay wakiilka KA.
Tarkovsky ayaa gantaalka u leexiyey Maka iyo Tehraan. Wuxuu u sheegay inay qorsheynayaan inay kiciyaan balaayiin Muslimiin ah si ay dalalka Muslimka ah uga aargoostaan oo ay gebi ahaanba u burburiyaan Ameerika. Salt ayaa ka baryaysa inuu u oggolaado inay soo gasho si ay u caawiso. Wuu diiday inuu u oggolaado. Isla markaa warku wuxuu muujinayaa in madaxweynaha Ruushku aanu dhiman. Salt waxay sunta caarada ku dhejisay xabadda ay adeegsatay si ay uga ekaysiiso inuu dhintay. Tarkovsky wuu ogyahay in Salt ay khiyaamaysay iyaga, wuxuuna u sheegay inuu ogaa in la khiyaami doono. Taasina waa sababta uu Orlov uga codsaday inuu booqdo xafiiska CIA-da oo uu u fashilo iyada inay tahay wakiil si ay uga dhigaan inay qaadato eedda weerarka nukliyerka. Wuxuu sheegay inuu ahaa kii u sheegay Orlov inuu afduubto Mike, iyaduna waxay u sheegtay inay dishay Orlov iyo wakiilada. Wuu ku farxay warkaas, wuxuuna kusoo gebagabeeyey in hadda uu noqon doono geesiga, iyaduna ay noqon doonto khaa'inul waddan. Soo saarista nukliyerka ayaa ku socda 99%, wuxuuna ku dhow yahay inuu qarxo. Salt waxay gelaysaa bakhaarka, waxayna la dagaalamaysaa Tarkovsky oo isku dayday inay joojiso nukliyerka. Adeega sirta ah ayaa in muddo ah isku dayayey inuu jebiyo bakhaarka, ugu dambayntiina way ku guulaysteen. Waxay weydiisanayaan Tarkovsky iyo Salt inay isdhiibaan, laakiin Salt ayaa ordaysa si ay u joojiso nukliyerka, waxaana tooganaya adeega sirta ah. Tarkovsky wuxuu iska dhigayaa inuu yahay kan joojinayay nukliyerka. Salt waa la xiray. Peabody wuxuu helay macluumaadka ku saabsan in qof kasta oo ku sugan goobta Orlov uu ku dhuumaalaysanayo la dilay, waxayna weydiisanayaan baaritaano si ay u raadiyaan dilaaga. Tarkovsky wuxuu u istaagay jidka la maro, wuxuuna la soo baxay maqas si uu u dilo, balse iyada ayaa ka hormaraysa oo waxay isticmaalaysaa silsiladda gacanteeda si ay u ceejiso oo ay u disho. Salt waxaa kaxeeyey CIA, waxayna u sheegtay Peabody in Ted uu wax ka og yahay Orlov, iyaduna ay tahay tii nafteeda u hortay dalka. Waxay ku adkaysanaysaa in haddii ay doonayso inay disho madaxweynaha Ruushka, ay samayn lahayd ilbiriqsyo gudahooda, maadaama ay aad u xirfadaysan tahay oo aanay bartilmaameedkeeda seegin. Peabody wuxuu u sheegayay in xataa haddii uu rumaysto, dadka kale aysan rumaysan doonin. Wuxuu fariin ka helay dembibaarayaasha inay Salt ahayd cidda dishay dadkii ku sugnaa goobta Orlov uu ku dhunto. Wuxuu iska dhigayaa inuu dharbaaxayo Salt, wuxuuna fursadda u adeegsanayaa inuu katiinada ka furo si ay biyaha ugu dhex boodo. Diyaaradda ayaa raadinaysa iyada, laakiin way heli waayeen. Inta ay kaynta orod ku dhex marayso, cod kore ayaa ku dhawaaqaya inay dhimatay iyada iyo wakiil kasta oo KA ka mid ah. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taawo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kale. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.